الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف الحافظ رحمه الله تعالى: وعن أبي بكرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا جاءه أمر يسره خر ساجدا لله. رواه الخمسة إلا النسائي. نعم. Inta waxaan ooga bilaabanayaa axaadiid dhowr ah oo ku wada saabsan sujuudu shukri. Baabkani sujuudaha wuxuu raacsan yahay baabu sifati salaa. Sujuudu sahwi qayb salaada ka mid ayay ahayd. Sujuudu tilaawa oo darsigeennii xalay ahaydna xiriir ayay la leedahay adag. Waay tilaawada maryaha qaar salaada dhexdeeda inay noqoto ayaa dhaci karaysa. Ama sujuudu shukri waxay ku timid un sujuudahaas kale raad dheer ama raad raacooda, maadaama sujuud laga hadlayay, sujuudahana dhammaantood cibaado yihiin say u kala horreeyaanba. Tani marka waxay ku timid sujuudaha kale oy magaca la wadaagtay. Xadiidka ugu horreeya waxaa laga warinayaa Abi Bakra Alxaarith ibnu Nufayc radia allahu canhu. Waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, kaana uu ahaan jiray idaa jaa'ahu hadduu u yimaado amrun, arrin ay u timaado ama la soo gudboonaato, yasuruhu uu ku farxo, arrin ka farxiyaaye hadday u timaado, wuxuu ahaan jiray khara kii dhacaa saajidan xaal uu yahay mid uu sujuudayo lilaahi, alla uu sujuudayo. Arrin uu ku farxaayo ama war uu ku farxo markuu u yimaado, sujuud uu Allah u sujuudayo ayuu la dhachayey. Sujuuddaasi wuxuu u sujuuday waxaa weeye nimcadaa u soo darstay, u soo korodhay ayuu Allah uga mahad celinay. Idan sujuuddani sujuuddii mahadcelinta ayaa la yidhaahdaa. Waxay sunno tahay bay culammada yidhaahdaan marka addoonku nimco ay u soo cusboonaato, u soo korodho, ama ma ahee niqmo iyo baas Ilaahay baalmaryo ka badbaadiyo. Labadaa jeer ayaa inuu sujuuddani la yimaado ay sunno tahay. Xadiidka wuxuu leeyahay shantii uu Nasaa'i ka maqan yahay ayaa warisay, arbacatu ahlu sunan oo uu Nasaa'i ka maqan yahay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja iyo Imaam Axmed. Afartaas Nasaa'igii shanta ku ahaan lahaa ayaan ku jirin. Waxaa raacay beddelkiisa Albayhaqi. Ragga ayaa xadiidka wariyey. Tirmidi oo ragga wariye ah wuxuu leeyahay xadiidku waxaa weeye xasanun ghariibun, ghariib aan saa loo aqoonin wey. Ahlulxadiid waxay leeyihiin xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira. Waa nin la yidhaahdo Bakaar ibni Cabdilcasiis ibni Abi Bakrata Athaqafi, ninkaas oo daciif ku ah warintiisa, ninkaa ayaa sanadka ku jira, ninka ayaa xadiidka la degaya. Wuxuu leeyahay wahuwa daciifun cinda Alcuqayliyi wagayrih. Ibnulmuciin Yaxyana wuxuu yidhi saalixun, waa wanaagsan yahay.
Ibnu Cadiyina wuxuu leeyahay: arjuu annahu laa ba'sa bihi, waxaan rajaynayaa inuusan baas lahayn, macnaha laiska xumaysan karo. Wa huwa min adducafaa'i aladiina yuktabu xadiiduhum. Wuxuu yidhi wuxuu ka mid yahay dadka werintooda daciifka ku ah oo laakiin axaadiistooda la qorayo. Maxaa loo qori? Axaadiid kaloo xoojisaa lala sugaya oo loo raadinaya. Wadakarahu Alcuqayliyu fi ducafaa'i ayuu ku daray. Sheekhaasi wuxuu leeyahay: walilxadiidi shawaahidu min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Cawf cinda Axmed. Xadiidka wuxuu leeyahay marag. Marag waa axaadiid kale oo u marakacayso. Waxaa ka mid ah xadiidkaas xadiid uu warinayo, laga warinayo aan idhaahday, Cabdiraxmaan ibni Cawf oo casharadii ka mid ahaa, cinda Axmed, Imaam Axmed kitaabkiisana ku sugan. Wa min xadiidi Sacd bni Abi Waqaas oo aadna garanaysaanoo 10kii ka mid ahaa, casharatu mubashariina biljanna, oo asna cinda Abi Daawuud ku sugan. Wa fi lbaabi, baabkan sujuudu shukriga waxaa ku jira oo kale, can Jaabir ayaa laga wariyey, Ibni Cumar, Anas, raggaasoo dhan ayaa warintaas ka sugnaatay. Waqad sajada Abu Bakrin lama qutila Musaylima, Musaylimatu lkadaab, kii nabinimada sheegtay, maalintii la dilay, xuruub ridda lagu dilay, dilkiisa markii Abubakar uu soo gaaray buu sujuudu shukri la dhacay, isagoo Allah uga mahad celinayo. Waa ninkaas fitno iyo fasahaad ayuu ummadda ku dhex waday. Wasajada Kacb bnu Malikin lama bushira bitawba. Kacb bni Malik, saxaabigii xadiidkii dheeraa oo xataa Buluuqulmaraamka soo guurinayay, oo duulaankii Tabuuka saddexdii saxaabiga ahayd qiimaha badnaa oo daacadda lahaa oo ka haray midkood buu ahaa, oo weliba cudurdaar la'aan u haray. Markii dambena towbadooda la dibdhigay. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu la dibdhigay way towbadooda markii munaafiqiinta ay beenbeen ku cudurdaarteen oo cudurdaarkii rasuulku uu ka aqbalay, markii dambena Allah uu fallaaxayn doono. Raggaasee run ayay sheegeen siday wax u jireen ay u hadleen, towbadoona waa la dibdhigay oo Allah dibdhigay. Markii dambena towbadooda Allah aqbalay oo soo bandhigay, Qur'aan ku bariyeelay. Kacab markii towbadiisii looga bishaareeyey oo la yidhi: yaa Kacab bna Maalik abshir, buu sujuud la dhacay. Marka muxuu ku sujuudayaa? Wuxuu u sujuudayaa towbadiisa oo la aqbalay. Waa nimca aan la qiimeyn karaynin. Waatii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: maalin ku soo martay maalinkii ugu khayrka badneed wey. Nacam, ma Kacab ibni Maalikna sidaas ayuu u sujuuday oo ay ka sugnaatay. Wuxuu yidhi: wallahu aclam. Idan saxaabo badan ayay ka sugnaatay, walow xadiidka sanadkiisaba meelo daciifa ka noqdee. Maa yu'khadu min alxadiidi, xadiidkani waxaa laga qaadanaya, wuxuu yidhi: hada alxadiidu yadullu calaa sajdatin yuqaalu lahaa sajdatu shukri. Xadiidkani wuxuu tusinayaa inay jirto sujuud magaceeda sujuudu shukri la yidhaahdo. Wa hiya mustaxabbatun cinda tajadudi nicma aw indifaaci niqma. Waxay sunno tahay markii addoonka nimco u soo cusboonaato, nimco waxaa weeye cusub uu helo, aw amasina indifaacu niqma, nimco waxaa cagsi u ah niqma, dhibaato markii uu ka badbaado oo Ilaahay ka difaaco ama nicmaha Ilaahay uu ku galladaysto, labadaa jeer. Wuxuu yidhi: sawaa'un akaanat alniqmatu aw alnicmatu khaasatan biاsaajidi aw caama lilmuslimiin.
Ama nimcadaas uu daraaddeed u sujuudayo mid isaga ku gaari ha noqoto, sida Kacab ibnu Maalik towbadiisii oo kale. Ama ma ahee nimco muslimiinta oo dhan uu soo hooyatay ha noqoto, sida gaalkii Musaylama ahay dilkiisa oo muslimiinta laga dilay oo kale. Nacam, ama wax guud ha noqdeen ama wax gaari ha noqdeene, nimco soo daristay ama niqmo laga badbaaday ayaa loo sujuudayaa. Wuxuu yidhi xukmuhaa xukmu sujuudi tilaawa. Sujuuddii tilaawada oon soo marnay ayay la xukun tahay, oo say ula xukun tahay? Waxay uga xukun tahay sujuudu tilaawo ma salaad qeyb ka mid ahaa mise waa qeyb adkaarta un ka mid ah? Adkaar haddaad la imaanaysid, subxaana Allah walxamdu lilaahi allahu akbar, weese miyaa sharti ah? Weese sharti ma ah. Xirasho miyaa sharti ah? Salaamo naqsi miyaa sharti ah? Haddiin adkaartay un ka midnahay tiraahdo, ma u baahna weese, ma u baahna takbiir, xirasho, salaamo naqsi ma u baahna. Haddii aan idhaahdo salaad ay ka mid tahayna, min shuruuti salaad maxaa ka mid ah? Alwuduu, weesaa laga rabaa. Markuu sujuudayana xirashaa laga rabaa gelitaanka. Markuu ka baxayana maxaa laga rabaa? Wixii salaadda looga baxay maxay ahayn? Tasliim. Tani wuxuu yidhi taas ayay la xukun tahay. Ilaa meeshaasay culammada ku qaybsameenoo qaar waxay qabaan sujuudu tilaawa waa qayb salaada ka mid ah. Sida awgeed waxay salaad u baahan tahay oo shuruud ahay u baahan tahay, oo weysada ka mid tahay, oo qiblada loo jeesto ka mid tahay, oo takbiir ka mid tahay, oo tasliim ka mid tahay. Qaybna waxay qabaan maya, waa un adkaar, dikrun min aladkaari, adkaartay ka mid tahayoo ma aha shuruudu salaad uma baahna, way dikri way maahina, ayadaba salaad ma ahin. Tani marka taasuu ku dhisay. Wuxuu yidhi dadka qabay sujuudu tilaawa inay salaad tahay oo wixii salaad looga baahnaa looga baahan yahay, tanna waa sidaasoo kale, wixii taa looga baahnaa oo weyse ahaa oo qiblo qaabitaan ahaa ayay looga baahanaya. Dadkii ku tegay sujuudu tilaawa inay dikri tahay oynan salaad ahayn, tanna sidaasoo kale way weyse uma baahno oo waa dikri min aladkaar ka mid ah, weyse iyo qiblo ujeedsi iyo waxaasoo dhan. Isagoo meelaan qibladahan uu sii jeedo, mar alla markii wanaaggan nimcadan Ilaahay u soo darriyo, walow weyse la'aan isagoo halkiisa iskaga sujuudaya, qiblo inuu jeesadana sharti maaha. Sidaasay wuxuu ka wado xukmuhaa xukmu sujuudi tilaawa. Wuxuu ku caddeeyey faman ictabara aluulaa salaatan, sujuudu tilaawadii horan soo marnay dadkii salaadnimo u ictibaariyey oo shuruudii salaadda ka ratibay, ictabara haadihi salaa, tanna salaadnimuu ku tiriyey. Lahaa axkaamu salaad ayaa yeelani markaas, min ishtiraati alwuduu'i waalistiqbaali waaltakbiiri waaltasliim. Intaasay u baahani. Haddaan xukun salaadeed siino, sujuudu shukri laazim weesay u baahani, qiblada loo jeestay u baahani, takbiir allahu akbaray u baahani, tasliim looga baxana way u baahani, salaamo naqsi. Haddii aan idhaahdo ma ahin salaad ka mid ma ahina, waa dikrina, intaaba uma baahna. Nacam. Waman lam yara buu ku yidhi sujuuda tilaawati salaatan, dadka aanan u arkaynin sujuudu tilaawa inay salaad tahay, kabni Taymiyata wagayrihi, sidii Ibna Taymiye iyo dad kale ay qabaan sujuudu tilaawa inaynan salaad ahayn, ictabara haadihi milahaa, tanna sidaasoo kale ayuu u ictibaariyey inayna salaad ahayn oy adkaar un tahay, oynan u baahnayn shuruudihii salaadda, wees aan u baahnayn, qiblada ujeedsi aan u baahnayn, xirasho aynan u baahnayn, salaam naqsi aynan u baahnayn. Nacam.
Ilaa halkaas culammada ku qaybsamo, qaar waxay salaad sujuudu tilaawa waxay ka mid dhigeen salaa, maadaama ay sujuud tahay, sujuudna qeyb salaada ka mida ay tahay, waxay u baahan tahay dhaheen intii ay salaada u baahaneed, waa qeyb salaad ka mida wey. Qaybna waxay yidhaahdeen maya, salaad ka mid ma ahina, adkaartay ka mid tahayo, shuruudu salaad uma baahna. Wuxuu yidhi dadkii taas saa ugu qaybsamay, tanna sidii unbay uga qaybsan yihiin. Nacam, walidalika qaala asheikhu fi likhtiyaaraati: wasujuudu shukri laa yaftaqiru ilaa tahaaratin ka sujuudi tilaawa, uma baahanaysuu leeyahay tahaara. ثالثا، ذهب إلى استحباب سجود الشكر الشافعية والحنابلة. Sujuudani sujuudda mahadnaqitaanka la yidhaahdo, Allah looga mahadnaqayo, in ay sunno tahay waxaa ku tagay buu yidhi shaaficiyada iyo xanaabilada. Waa labadii madhabaha ugu dambeysay, iskana raacsan. Labadaa ayaa ku tirinaya inay sunno tahay haddii ay qofka nimco la soo gudboonaato ama ma ahee baas iyo niqmo uu ka badbaado, inuu sujuudu shukri sujuuday sunno inay tahay, labadan qolo ayaa qaba. Qaala Ibnu Alqayim, dabcan xanaabiladuu ka mid yahay: low lam ta'ti الnusuusu biاsujuudi cinda tajadudi الnicam lakana huwa maxdu alqiyaasi wa muqtadaa cubuudiyati alraqba. Wuxuu yidhi low xataa aynan daliil axaadiid soo aroori lahayn sujuudu shukri, low xataa nusuusi axaadiis daliilahoo soo aroorta aynan jiri lahayn, qiyaas ahaan ayay sideedaba cibaado u ahaan lahayd buu leeyahay. Ama alxanafiyatu waalmaalikiyatu falam yustaxaba cindahum sujuudu shukr. Labadaas madhab oo kale, xanafiyadii iyo maalikiyadu, ayaga agtooda sunno kama ahayn sujuudu shukr. Nacam. Raabican, yakhtalifu sujuudu shukri can sujuudi tilaawa biana sujuuda atilaawati yajuuzu fi asalaa. Sujuudu tilaawadin soo maray iyo sujuudu shukrida hadda aan taagannahay waxay u kala duwan yihiin. Sujuudu tilaawa salaad dhexdeedu ay ku bannaan tahay, adoo salaad taagan oo akhrinayo Qur'aan, hadday kula soo gudboonaato aayatu sujuud, way ku bannaan tahay salaadda dhexdeeda inaad ku sujuudid. Nacam, xiinamaa yaqra'u alqaari'u fii salaatihi biqiraa'ati aayati sajda. Ama sujuudu shukri fatubtilu biha asala fatabtulu biha asalaatu cinda alxanaabila, tabtulu biha asalaatu cinda alxanaabila. Nacam, xanaabilada waxay qabaan sujuudu shukri salaad dhexdeeda inaynan ka ansaxaynin, oo salaada dhexdeeda haddii sujuudu shukri kula soo gudboonaato ood sujuuddo, inay salaadaadii burinayso. Ma isugu raacsanase, qaara arrintaas ka soo horjeeda. Ama sujuudu shukri fatubdilu fiihi bihi asalaatu cinda alxanaabila. Qaala fii sharxi Zaad Ilmacad, wuxuu leeyahay: yustaxabu fii gayri salaatin sujuudu shukri. Meelaan salaad ahayn ayaa salaadu shukrida, sujuudu shukrida ayaa laga, wuxuu leeyahay, sunno ka tahay meelaan salaad ahayn, salaad dhexdeeda maya. Nacam, ilaa xanaabilada sidaasay qabaan cinda tajadudi nicami waindifaaci niqma. Watabtulu bihi salaatu gayru jaahilin wanaasin, wallahu aclam. Watabtulu bihi, wuxuu yidhi qofka aanan oon jaahil ka ahayn, qofka aan jaahil ka ahayn ama aanan hilmaansanayn, salaadooda salaatu shukri, sujuudu shukri waa ku buri, laakiin kii jaahilba ka ah kaga buri mayso. Inay salaad burinayso qofka aan aqoonin ka buri mayso ka wada. Qofka halmaansan inuu salaadba ku jiro oo Nimcadii uun soo xusuusto shuduud dhacayna, ilay naasi wax laga qoray malaha. Qofka hadduu halmaansan yahay asna kagama burayso, laakiin qofka aan labada ahayn oo yaqaano xukunkeeda, haddii uu maago salaad dhexdeeda ku sujuudo waa ka buri leeyahay. Wa calaa kullin waa laga wanaagsan yahay ayaan ku arkay kutubaha shaaficiyada. Sujuudu shukri sidaasay u sugnaatay. Intaa ayayna u kala duwan yihiin sujuuddii tilaawada Qur'aanka. Xadiidka labaad, wa can Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu canhu qaal: sajada الnabiyu sala allahu calayhi wasalam faataala الsujuud ثuma rafaca ra'sahu waqaal: ina Jibriila aataanii fabasharanii fasajadtu lilahi shukra. Rawaahu Axmed wadacafahu wasaxaxahu alxaakimu, saxaxahu alxaakimu wawaafaqahu aldahabiyu. Laakiin xadiidka waxaa la leeyahay sanadkiisa daciif weeye. Wa qaala fi talkhiisi Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisaas Talkhiisu Alxabiirka la yidhaahdo wuxuu ku yidhi: rawaahu Axmedu walbazaaru walcuqayliyu walxaakimu kulluhum min tariiqi Muxamed ibni Jubayr ibni Mutcim can Cabdiraxmaan ibni Cawf. Nacam, wa huwa lam yasmac minhu. Yidhi ninka la yidhaahdo Muxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim, Muxamed ibnu Jubayr kama maqal buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Warawaahu alimaamu Axmed min tariiqi Cabdilwaaxid ibni Muxamed. Muxamed ibnu Jubayr waxaa ka horeeya halkan uma jeeda Cabdilwaaxid ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Walam yuwahiq Cabdulwaaxid ilaa Ibnu Xibbaan. Towhiiqintiisa, kalsoonisiintiisa yar. Wuxuu yidhi: wasaya'tii fi alxadiidi alaati maa yu'ayiduhu. Xadiidkani waxaa xoojinanoo imaan doonaa xadiid xoojiyo ayaa noo imaan doona. Waa xadiidka sanadkiisa halkaas inuu ku guud wareeganayo Moxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim. Halkaa way meesha xadiidka laga haysto oo sanadkiisa laga duray. Nacam, laakiin xadiidka soo socdaa xoojinayaa buu leeyahay. Aan u noqonnay xadiidka. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waad garanaysaan, min alcasharati almubashariina biljanna ayuu ka mid yahay. Odayaashii iyo madaxdii muhaajiriintii ayuu ka mid ahaa. Nin ganacsiga taarikh dheer ku leh buu ahaa. Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: sajada annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa sujuuday. Fa ataala, wuxuu dheereeyey, assujuuda, sujuuddiina wuu dheereeyey. Huma kadibna rafaca ra'sahu, madaxiisa kor u qaaday, sujuuddu ka toosay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: inna Jibriila, malakul Jibriil ayaa ataanii ii yimid, fabasharanii, wuu ii bishaareeyey. Bishaarada war lagu farxoo laysu sheego, waa iga farxiyey la macno noqoni. Markuu ii bishaareeyey ayaan fasajadtu u sujuuday, lilaahi, dar allaan u sujuuday, shukran, mahadcelin oon ka mahadcelinayo nimcadaa laygu bishaareeyey. Nimcadaasi culammada waxay leeyihiin Jibriil wuxuu rasuulku uga bishaareeyey waxay ahayd in uu u sheegay ruuxii isaga ku salliyaay hal mar, hal mar ruuxii ku salliyo rasuulka inuu Allah 10 ku sallinayo. 10 jeer buu qof addoonkaasi Allah ammaana ama uu ka abaalmarini hal mar oo rasuulka ku salliyey.
Qaabkii salligii isaga ka sugnaaday ilaa 7 noocooduu sheegay Sheekh Alalbani kitaabkiisa Sifatu Salaati Annabiy, 7 nooc. Idan noocyahaas sugnaaday ruuxii ugu salliyahay hal mar abaalgud iyo ammaan muxuu leeyahay? 10 laab oo min Allaahi xag alla uu ka helayo, waan waxaan la qiimeyn karayn. Meeshaasi laba bishaar, laba faa'iidaa ku jirta, laba nimcoo u soo daristay ama u soo cusboonaatay buu rasuulka ka mahadceliyey. Sheekhaaba sheegi doonaaye aan sii raad raacno isaga tiisa. Nacam, kow waxaa laga qaadanayaa istixbaabu sujuudu shukri cinda tajadudi nicma. Markay nimco u soo cusboonaato, nimco cusub u timaado, sujuuddaasi inay sunno tahay. Labaad, istixbaabu itaalati asujuudi shukran lilaahi tacaala, sujuudda oo la dheereeyo Allah u mahad celin daraaddeed loo dheereeyo, iyo wa ictiraafan qiraal lagu qiray nicmada Rabbi, iyo wa hanaa'an calayhi ammaan lagu ammaanayo, wa su'aaluhu almasiida min fadlihi wa juudihi, iyo dheeraad iyo ziyaado Rabbi lagaga dalbayo fadligiisa iyo deeqdiisa. Saddexaad, albishaaratu alatii jaa'a biha Jibriil calayhi asalaam ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bishaarada halkaa uu ku sheegay rasuulku oo yidhi wuu ii bishaareeyey, bishaaradaas ayaan daraaddeed mahadcelin Allah uga sujuuday uu yidhi. Huwa annahu akhbarahu, annahu isaga Jibriil akhbarahu wuxuu rasuulku u sheegay ana man sallaa calayhi salaatan waaxida faina Allaha tacaala yusallii calayhi biha, ay bisababiha, 10 maraat. Halkaas maruu ku salliyey, halkaa mar daraaddii buu Allah 10 addoonkaas uga salliyaa. Salaatullaahi calaa cibaadihi, ku sallinta Allah addoommadiisa ugu sallinayo waxay isugu jirtaa ammaan iyo naxariis iyo abaalmarin. Halkaa mar faina Allaha tacaala yusallii calayhi biha 10 maraat. Wastabshara annabiyu sala allahu calayhi wasalam bihada alfadli liamrayn. Arrinkani fadligani rasuulku wuxuu uga bishaaraystay laba arrimood sababtooda. Alawalu, arrinka koowaad oo ugu farxay oo uu daraaddii u sujuuday, ana Allaha tacaala aclaa darajatahu, Allah darajadiisa iyo mansabkiisu sare u qaaday rasuulka, wa rafaca dikrahu, magaciisa iyo meeqaamkiisana kor u qaaday, wa kahara ajrahu, ajarkiisana waa farabadiyey. Sidee buu ajarkiisu farabadiyey? Bikowni lmuslimiina yusallii calayhi wayadcuuna lahu, inta muslim ku salliyo oo u duceeyaaba ajar iyo daraja uga daranta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Athaani, arrinka labaad oo nimcada u ictibaariyey oo uu la sujuuday, hada athawaab alcadiima liummatihi, ajarkan weyn oo ummaddiisa ay helayso. Tii hore waxay ahayd faa'iide isaga u gaar ahoo darajadiisa kor loo qaaday, magacii maamuus dheeraada la siiyey. Tanna waxaa weye faa'iidada ummadda ay ka heshay salligiisa oo hal mar ay ku sallisay 10 jeer oo taa daraaddeed Allah ugu sallinayo. Fa ina Allaha tacaala min fadlihi wa karamihi yusallii 10 maraat, 10 jeer, calaa man sallaa salaatan waaxidatan calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. 10 jeeruu Allah ugu salliyaa qofka nebigiisa hal mar keliya ku salliyo. Idan deeqdan faraha weyn, ajarkan aan la soo koobi karayn qiimihiis oo ummadda ay helayso weeye sababta kale oo uu sujuuday, nimcada kale.
Afaraad, alfadlu alcadiimu washarafu alkabiiru linabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam cinda rabbihi. Nacam, fadliga weyn iyo sharafta weyn oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam rabbigiisa agtiisa ku leeyahay, wa cidami haadihi almansilati cindahu, iyo jeegadaas iyo darajadaas weynada rabbi agtiisa ku leedahay. Shanaad wuxuu yidhi fadlu asalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam waistixbaabu ikhaari bihi minha liyaxsula lilcabdi hada alajr waliyaquuma bishayin min xaqi nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Nacam, fadliga salaadka nabiga salligiisa ajarka iyo fadliga uu leeyahay baa xadiidka laga garanaya. Waa fadligiisa salligiisa oo hal mara fadli badi wuxuu ka qabo ayaa 10 salli oo Allah ah lagu helay. Waa fadli aad u weyn. Lixaad, asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam almashruucati hiya siiqatu almacruufatu bilaxaadiis saxiixa. Nacam, salliga la sheegay oo ajarkaa intaa la eg lagu helaayo waa salliga mashruuca ahoo isaga ka sugnaaday oo soo arooray oo kutubta ku kala baahsan oy buuxdo. Laakiin mid aanay adiga iska samaysanayno oo aan fadhiyo gaar iyo meelo gaar ee ku samaysanayno, qaabab gaar aan u samaysanayna, taas annagaa samaysanay, innagana gudbi mayso, Allah u gudbi mayso. Mar waliba waxaa hortaalla man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun, ku celis wey. Riwaayad kalena waa kii xadiidka uu ahaa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Nacam, hawsheenna ninkii hawl aan annaga amrin ku soo daray waxaa la yidhi waa diidmo, ku celis wey, rejected. Nacam, idan xadiidkaas labaad oo Cabdiraxmaan ibni Cawf turuqdiisa iscaawinaysaa asna wuxuu faa'iideeyey xadiidkii hore, wuxuu faa'iideeyey xadiidkii hore Abubakra wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii ay wax arrin uu ku farxo, bishaare iyo nimco hadday usoo cusboonaato, sujuuduu la dhaci jiray. Midkan dambe oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf laga warinayana wuxuu nooga warramayaa rasuulkii oo ficlan u sameeyeyba inuu sujuuday oo sujuuddii dheereeyey, sababtana uu sheegay oo yidhi khayrkaas ayaa liigu bishaareeyey, ka mahadcelin ayaan u sujuuday. Kan saddexaadoo baabka u dambeeya filaya, wa can ilbaraaء bni Caazibin radia allahu canhu أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث عليا إلى اليمن فذكر الحديث. قال: فكتب علي بإسلامهم، فلما قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم الكتاب خر ساجدا. رواه البيهقي وأصله في البخاري. Haatee cibaarada way kaga duwan yahay, isaga laftiisa maqaala ku jira oo duritaan ah oo la leeyahay sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahdo Ibraahim ibnu Yuusuf ibn Abi Isxaaq Asabiici. Marka ilaa darajata xasan ayuu u soo daadegaya asna, oo marna saxiix ma gaarsiisana. Naam, xadiidkan Albaraa ibni Caazib, Allah ka raadi noqdee, wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam bacatha, wuxuu diray Caliyan, Cali ayuu ila alyaman erganimo ugu diray, reer Yaman inuu islaamka uga yeero oo diinta baro fahamsiiyo buu uga diray halkaa. Cali hortiisa wuxuu u diray Khaalid ibn alwaliid, kama yeelin Khaalid ergadiisii, kama oggolaanin reer Yaman oo islaamkii kamay qaadanin. Wuu soo noqday, kadibna rasuulku wuxuu u diray Cali. Way muslimeen. Cali warqad buu u qoray rasuulka oo ugu sheegayo reer Yaman inay wada muslimeen.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkii markuu soo gaaray buu sujuudu shukri sujuuday. Waa intaa xadiidka. Nacam, wuxuu ka soo qabtay xadiidku laba meel oo muhiim u ah. Mide waxa weeye ergeyntii Cali loo ergeeyey Yeman, tii Khaalid ma sheegin, ilay ma soo miro dhalina taha, ma soo guulaysan. Qaybta labaadna wuxuu ka sheegay intii uga muhiimsanoo ahayd baabka daliisha u ahayd, Cali markii wax lagu farxo uu soo sheegay inay dadkii muslimiin oo islaamkii qaateen, islaamitaankoodii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku farxay oo la sujuuday farxadda iyo mahadnaqidda Allah. Nacam, wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam bacatha, wuxuu diray, bacdiga waa erginimo u dirid, Caliyan ayuu u diray ila alyaman meesha la yidhaahdo. Muxuu uga diray? Liyadcuwahum ila alislaam, inuu islaamka uga yeero soo gelitaankiisu. Way soo muslimeen markay Khaalid ka diideen kabacdi. Fadakara alxadiida buu yidhi, xadiidkii ayuu sheegay meesha intuu marka waxaad garani inuu in badan xadiidka meesha ka xadfan yahay. Qaala wuxuu yidhi, yaa yidhi? Baraa ibna Caazib. Qaala wuxuu yidhi Baraa, fakataba Caliyun, Caliy wuxuu soo qoray biislaamihim, muslimidooda. Rasuulku u soo qoray khitaab ama warqad oo uga sheegay biislaamihim, muslimidooda. Falamaa qara'a, markuu akhriyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam alkitaaba, qoraalkii waraaqdii markuu akhriyey, khara wuu dhacay, saajidan xaaluu yahay mid sujuuday, sujuud buu la dhacay. Idan xadiidkana wuxuu noo faa'iideeyey sujuudu shukri inay dhacday oy jirto oo rasuulka calayhi salaatu wasalaamba uu sujuuday. Nacam, saddexdaba saa laga wariyey. Amaa sharaxan wuxuu ku daray shaarixa, wuxuu yidhi ana min acdami nicami illaahi tacaala calaa cibaadihi almuslimiina huwa cizu lislaam. Islaamka oo guulaysta wey nimcada uga weyn oo Allah muslimiinta siiyo waa islaamkii oo guulaysto. Wa iclaa'u kelimati illaahi, kelimadii Allah oo towxiidka ahayd oo sare u kacdo, iyo wa nasri diinihi, diintiisii oo guulaysato. Fa ina xayaata almuslimiina alxaqiiqa wa sacaadatuhum alabadiya, waxay ku jirtaa noloshooda dhabta ah iyo farxaddooda joogtada adduunya aakharaba, waxay ku jirtaa fii cizi diinihim wa nusratihi. Nacam, diintooda oo xoogaysataa iyo gargaarkeeda. Fa islaamu tawaa'ifa kaiira, kooxo badan oo soo muslimaya, wa dukhuuluhum fi lislaami oo soo gala, cizun lilmuslimiin, muslimiinta ayay sharaf iyo xoog u tahay. Wa takhiirun lisawaadihim, madowgooda oo la badiyo. Idan waa nimco soo korodhay istaahishaa in laga mahadceliyo. Labaad, xarasa annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa hidaayati alkhalqi, wuxuu ku dadaalay ummaddan dadka makhluuqa hanuunintooda, wa inqaaduhum min dalaami alkufri ilaa nuuri aliimaan, badbaadintooda mugdiga gaalnimo laga badbaadiyo ilaa nuurkii iimaanka loo badbaadiyo. Fa huwa yabcathu albucuuha ilayhim, ergooyin ayuu u diray dadka, liyadcuwahum ilaa diin illaahi tacaala, si uu diinta alla ugu yeero dadka. Waye wuxuu ergooyinkan u kala dirayay. Wayafraxu alfaraxa alcadiima bihidaayatihim, iyo hanuunitaankooda farax weyn inuu ku farxo. Lianna fii hada umuuran kaiira, arrintaasi wax badan ayaa ku jira, wax badan oo faa'iide ayaa ku jira. Faa'idada koowaad waxaa weeye inqaadu hada aljamci albashariyi min annaar. Nacam, uruurkan bani aadanoo intaan la eeg oo naar laga badbaadiyo.
Waatasabuba fii dukhuulihim aljanna, iyo sabab loo ahaado inay janno galaan, waa faa'iido. Athaani, midda labaad, lahu alajru alkabiiru fii hidaayatihim, iyaga oo soo hanuunaaye rasuulka wuxuu ku leeyahay ajar weyn. Dilaalatihim cala alkhayri, khayrka oo la tusiyaay ajar buu ku leeyahay. Faqad qaala calayhi asalaatu wassalaam, xadiid Bukhaari uu warinaya waa kii ku yidhi isagoo Cali la hadlayo: laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Wuxuu yidhi hal ruux keliya inuu Allah kugu hanuuniyo oo hanuunkiisa sabab kaaga dhigaaya ayaa kaaga wanaagsan xayga geela, geela cascasoo markaa Carabta aada u qiimeyn jirtay. Hal ruux oo hanuunkiisa aad sabab u noqoto ayaa kaaga khayr badan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Idan intii isaga dacwadiisa ku hanuuntay oo maanta dunida oo dhan buuxisay, ajarka isaga uga soo xasilayo ka helay muxuu kula egyahay farihiis? Athaalithu ana fi hada najaaxan lidacwatihi, diintiisii iyo mabda'iisii oo guulaystay wey. Waimtithaalan liamri rabbihi, ay amarkii Rabbi amray oo risaaladan inuu dadka gaarsiiyo u faray oo u gutay. Wa adaa'an lirisaalatihi. Fi lxadiidi daliilun cala ana sujuuda ashukri yakuunu min qiyaamin afdal. Muhiimaddu yan kuma jirto taa, oo wuxuu ka wadaa qofka isagoo taaganoo sujuudo ayaa ka fadli badan isagoo fadhiyo oo sujuudu shukri sujuudo. Waayo waxaa laga qaadanayaa buu leey lafdigan ah khara saajidan. Wuxuu leey alkhuruuru min alqiyaami ila asujuud wey, taagnida oo sujuud looga dhaco ayaa khuruur la yidhaahdaa buu leeyahay. Ee adigoo fadhiyey oo fadhigaagii sujuud ka sujuuday waxaa ka fadli badan buu leeyahay adigoo taagan oo taagnidii ka sujuuday. Muhiimadda waxay ku jirtaa un addoonka habba halkuu ku sugan yahay, meesha uu ku sugan yahay oo bishaarada uga timid inuu ka sujuudo. Isagoo fadhiya haddii loo soo bishaareeyo wax khayr ahoo ku farxa loo soo sheego, fadhigiisuu ka shukrin ka sujuudaya. Isagoo taagan haddii loo sheego sidaasoo kale, xataa soo socdo haddii qof un khaflad ugu yimaado war u sheego ama telefoon loo soo diro loo sheego, hadba siduu yahay buu ku sujuudaya. Oo anaga soo marnay weyse ma loo shardinaya mise waa maya? Culammada qaar waa loo shardinaya dheheen, qaarna ma loo shardinaya waa kuwa yidhaahday. Marka hadba sida qofku ay uga timaado oo ay bishaarada uga timaado uu qofka ku sujuudaya. Ugu dambays, mashruuciyatu hada sujuudi cinda wujuudihim nicam Allahi tacaala wa fadlihu kama kaana nicmatuhu watajaduda ka soco. Intaas waxaa nooga eg sujuudu shukri axaadiidtii sheegaysay ama ka warramaysay oo saddex keliya ahayd. Nacam. Bismi illaahi. Baabu salaati tatawuc. Inta waxaa nooga bilaabanayaa baabkii sagaalaad min kitaabi asalaa. Ilay kitaabka intaasoo baab ayaa soo hoosgelaysa. Baabkii sagaalaad oo kitaabu salaa waa baabu salaati atatawuc, salaadaha sunnada ah baabkoodii way looga hadlayey. Tatawuc waxaa la yidhaahdaa cibaadooyinka aan waajibka ahayn, salaad ha noqdeen, sadaqa ha noqoto, soon ha noqdo, xaj ha noqdo, jihaad ha noqdo. Nacam, cibaadooyinka aan waajibka ahayn ayaa tatawuc la yidhaahdaa. Nacam, tatawuca macnaheeda inqaada wey, waa hoggaansamay ama Rabbi buu u hoggaansamay. Nacam, inta wuxuu ka hadlayaa tatawucaad oo dhan uma jeedo. Qasadkiisa meeshan waxaa weeye salaadaha tatawuca ah Salaadaha aan waajibka ahayn nawaafilna waa la yidhaahdaa, jamcu naafila, waa salaadaha dheeraadka ka ah waajibaadka, salaadaha ajarka laga helay dheeraadka uu yahay, waayo waxay waajibaadka iska dhimo ayay kabaan sunanka. Xadiid alqudsi waa ti uu Rabbi ku yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Ilaa heerka uu gaaro oo aan jeclaado ka daali maayo inuu sunanka igu soo dhowaado markii waajibaadka uu guto ka bacdi. Nacam. Qaala shaykhu lislaami: altatawucu takmulu bihi alfaraa'idu yowma alqiyaama, ama tukmalu bihi alfaraa'idu yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi tatawucaadka noocay dooneen ha noqdeeno, soon, sadaqa, wix la mid ah, maalinta qiyaamada waxaa lagu kabayaa faradkii meelihii uu iska dhimay ama daldaloolaha ka yeeshay. In lam yakun ilmusalli atamahaa, qofka tukanaya hadduusan salaadiisa kaamilin faradka, laasim gaabin waa ku jiraysaa faradka, gaabin badanaa naga dhaci. Idan salaadaha sunnada ah, salaadihii faradka ahaa meelihii aan ka gaabinay ama ka gaboodfalnay ayaa looga kabaa qiyaamo. Wa qaala alimaamu alghazaaliy fi alixyaa, kitaabkiisa culuum la yidhaahdo alixyaa fi maxay ahayd, alixyaa fi culuum iddiin, wuxuu yidhi: amara allahu amru llahi faraa'ida wa nawaafil. Wuxuu yidhi amarada Allah waxay u qaybsamaan faradyaal iyo sunnooyin, faraa'id jamcu farida iyo wa nawaafil oo jamcu naafila ah. Faalfaraa'idu ra'su lmaal wa huwa aslu altijaara wa bihi taxsulu alnajaatu, wannawaafilu hiya alribxu wa biha alfawzu fi addarajaat. Sawir aad u quruxsan wey. Wuxuu yidhi salaadaha amarada Rabbi oo addoommadiisa amrayo farad iyo sunna ay u qaybsan yihiin. Labadii marka midba wuxuu yidhi kuu sawiray muhimmaddiisa. Wuxuu yidhi faradku soon iyo sadaqa muu kala qaadeen wixii iyo xajba. Faradka wuxuu yidhi waa ra'sulmaal, ada soo ganacsata ma tihid, waa ra'sumaalkaagii, waa hantidii aad ku ganacsanaysay ood ganacsiga ku bilaabaysay, ra'sumaalkii weeye buu yidhi faradka. Ra'sumaalkii hadduu kaa dhamo ganacsi bal ka hor inteed kala joogtaan, waad isdayseen soo maaha. Idan faradku wuxuu yidhi waa ra'sumaalkii, wa huwa aslu tijaara, ganacsiga asaaskiisa bilowgiisa weeye. Wa bihi taxsulu annajaatu, isaga ayaana lagu gaarayaa badbaadada oo cadaab laga badbaado oo janno lagu mutaysto. Waannawaafil sunnooyinkuna hiya ribxu weeye, waa ribxii ganacsiga aad ka heli lahayd, ribxii ra'sumaalkan aad ka soo saari lahayd ama ka dhalin lahayd. Wa biha alfawzu fi darajaati, ayadana waxaa uu yidhi guushii darajooyinka sare lagu gaari lahaa jannada dhexdeeda. Jannada gelitaankeeda addoonku muxuu ku mutaystay? Faradkii uu gutay. Laakiin waxaad ogaataa jannada inaynan hal boos keliya ahayn, boosas wada sinana inaynan ahayn, oo ay tahay dabaqyo kala sarreeyo, oo siday uu kala sarreeyaan qaarkood sida xidigtaas aan cirka u aragno oo kale ay iisoo arkaan guryahooda si u kala sarreeyaan.
Idan faradka gudashadiisa wuxuu yidhi jannadaa lagu mutaysanoo lagu geli, laakiin sunnada darajooyinkaa sare ayaa lagu gaari. Sawir aad u quruxsan wey. Wuxuu yidhi wa fii hada albaabi yabxathu alfuqahaau fi alacmaali alsaalixati ayuha afdal. Baabkan oo tala yidhaahdo tatawuca, culammada waxay ku baaran oy uga hadlayaan acmaasha wan wanaagsan midda uga sii fadliga badan, uga sii wanaagsan. Qaala fii sharxi aliqnaac, sheekhaas wuxuu leeyahay afdalu tatawuci aljihaadu fii sabiili illah. Inta cibaado sunno oo la sameeyo markii laisku soo duuduubo, sunno oo dhan waxaa uga fadli badan buu yidhi aljihaadu fii sabiili illah. Waxaadan ula yaabin, mar horeba rasuulku wuxuu ku tilmaamay inuu yahay figta islaamka uga sarrayso markuu yidhi ra'su lamri alislaam, arrinta madaxeeda. Qofka haddii madax laga gooy maxaa kasoo nolol u soo hari? Wuxuu yidhi madaxa horta waa muslimidda, wa cumuuduhu tiir dhexaadkeeduna wuxuu yidhi asalaatu wey, wa dirwatu sanaamihi kurska baarkiisana aljihaadu wey yidhi. Waa xadiis rasuulka ka sugnaaday. Idan sunnadiisa inay sunnooyinka kale ka ajar badnaato la yaab ma laha, waayo waxa ugu qaalisan uun qofka ku deeqo weeye oo diinta Allah uga deeqo. Maxaa u qaalisan? Naftiisa. Jihaadka ilay naftaadii iyo hantidaadii oo dhanaad gelini, wakhtigaadii ayaad gelini, waxa lagu deeqaana waxaa ugu qaalisan nafta. Sida awgeed wuxuu leeyahay tatawuc oo dhan jihaada ugu fadli badan. Faqad qaala alimaamu Axmed laa aclamu shay-an bacda alfaraa'idi afdalu min aljihaad. Imaam Axmed wuxuu leeyahay aniga garan maayo wixii farad ka soo haray wax jihaad ka fadli badan ma garanayo. Uma yali aljihaadu, aljihaadda waxaa ku xiga alcilmu, barasho. Jihaad maxaa ku xiga fadliga? Alcilmu, waxbarashada. Tacallumuhu wa tacliimuhu, oon kala reebin barashadiisa iyo bariddiisaba. Waa kuwee kuwaasi barashadooda iyo baridooda darajada labaad ay islaamka ku yihiin? Min tafsiirin wa xadiiثin wa tawxiidin wa fiqhin wa naxwiha iyo wixii la mid ah. Culumta islaamka waa culumta uga fadli badan oo uga horayso inta Allaha looga dhowaado barashadooda iyo baridooda iyo ku cibaadaysigooda. Qaala Abudardaa'i alcaalimu waalmutacallimu sawaa'un fi alajri. Abudardaa saxaabiga ah wuxuu leeyahay caalimka wax barayo, mutacalimka wax baranayo, ajarka way ku sinan yihiin. Waa qowlu saxaabi lahu ictibaaruh. Wanaqala Muhanna can alimaami Axmed طلب العلم أفضل الأعمال لمن صحت نيته بأن ينوي به نفي الجهل عن نفسه وإفادة غيره. Intana Imaam Axmed wuxuu leeyahay waxbarasho raadsigeeda ayaa afdalu alacmaali ah, camalka uga wanaagsan ruuxii niyadiisa ay suubato markuu wax baranayo ama wax barayo. Niyasan qofka haddii uu la yimaado, niyadasan waa sidee? Waa inuu niyoodaa inuu naftiisa jahliga aqoon darrada ka saaro, inta kaleoo muslimiintana aqoontiisa uu ku anfaco. Niyadaas hadduu wax ku baraayo ama wax ku baranayo, afdalu alacmaali ayay noqon tabcan jihaad gadaashiisa. Wanaqala Mansuur can alimaami Axmed asna Ana tadaakura bacda leylatin afdalu min ixyaa'ihaa. Wuxuu yidhi habeen qaarkii oo kitaab la taalacdo, mudaakaro la sameeyo, ayaa ka wanaagsan habeenkaasoo dhan oo cibaado lagu nooleeyay, lagu soo jeeday. Waalmuraadu bilcilmi aladii yantafacu bihi annaasu fii umuuri diinihim. Ka soco. Qaala alimaamaani Abu Xaniifa wamalik: afdalu maa tutuwica bihi alcilmu tacallumuhu wa tacliimuh. Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik, labada imaamna waxay leeyihiin wax tatawuc lagu sameeyo, lagu sunnaystaaye, waxaa uga fadli badan alcilmu, aqoon, tacallumuhu barashadiisa iyo wa tacliimuhu bariddiisuba. Wa qaala Sheekh Taqiyuddiin: tacalumu cilmi wa tacliimuhu yadkhulu bacduhu fi ljihaad. Ibnu Taymiya sidaasuu leeyahay, cilmiga barashadiisa iyo bariddiisuba qayb ka mid a jihaadka ay ka mid tahay oy geli. Waalcilmu khayru maa unfiqat fiihi alanfaasu wabudilat fiihi almuhj. Wuxuu yidhi aqoonta waxbarashadu waa waxa uga wanaagsan oo hanti la geliyaa oo naf lagu bixiya. Wa qaala alimaamu annawawiy: اتفق السلف على أن الاشتغال بالعلم أفضل من الاشتغال بنوافل الصلاة. Nacam, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay salaf waxay isku raaceen in waxbarasho ku mashquulideeda iyo ka shaqaynteeda ay ka fadli badan tahay alishtigaalu binawaafil asalaa, in lagu mashquulo salaadaha sunnada ah. In waxbarasho lagu mashquulo ayaa ka fadli badan, ilaa cibaadada lafteedaa kala hormarsan oo kala fadli badan. Salaadu ajarkeeda adiguu kuga kooban yahay, laakiin waxbarashada ajarkeedu ummad kalu gaaraya dheefteeda. Sidaa awgeed fuqahada waxay dhahaan cibaadada dad kale gaarayso oo ajarkeeda dad kale gaarayo ayaa ka fadli badan cibaadada qaasirada oo qofkeeda ku kooban. Hadda in badan oo dadkeenna xoogaa hantida leh marar badan waxay ku noqnoqdaan cumro, xataa xilligan abaarahan ay taagan yihiin oo cidahoodin gaajo baaba'ayaan. Soo kama fiicnaadeen hantidan ay cumrada la aadeen? Cumro ajarkeeda ayagu unbuu ku egyahay. Haddayse sadaqaystaan, dheeftaas walaalahooday gaari laheed, ajarkii intaa ka badanna waa ka heli lahaayeen. Cibaadada qaasirada ah oo qofkeeda ku eg waxaa ka ajar badanaa la yidhaahdaa cibaadada mutacadiyada oo dad kale u gudbayso dheefteeda. Marka la yaab ma laha salaf inay isku raacsan yihiin waxbarasho ku mashquulideeda inay ka fadli badan tahay salaad sunno ee ku mashquulideeda. Waasiyaamu waltasbiixu wanaxwu dalika fahuwa nuuru lqalbi, waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Nacam, wuxuu leeyahay waxbarashada ama cilmiga tii horaan warka ka kala gooyey, wuxuu yidhi waxbarashoo lagu mashquulo ayaa ka fadli badan in lagu mashquulo sunanka salaadaha iyo sunanka soonta iyo sunanka tasbiixda iyo wixii la mid ah. Waa yidhi fahuu yidhi cilmiga nuurulqalbi wey. Aqoonta soo iftiin mahayn, waa qalbiga iftiinkiisa. Waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini, waa xadiid saxiix oo muttafaqun calayhi ah. Nacam, oo rasuulka ku hadlay uu yidhi ruuxii Ilaahay wanaag la doono diintanuu baraa, khayrkaas mid adduuniya mid aakhiro dhanaa isla soo gelaya. Man yurid illaahu bihi khayran, alshartu waljawaabu waljazaa, ruuxiiba Ilaahay khayr la doono diintanuu ka siiya. Nacam, kaas way kan uu Imaamu Nawawi hadda soo dheehanayo. Fahuwa afdalu alacmaali wa aqrabiha ila Allahi wa afdalu alculuumi usuulu ddiin. Wuxuu yidhi cilmiga cibaadooyinka kan uga fadli badan allana looga dhowaasho badan yahay wey.
Kadibna si aqoonta uu kala faa'iido badan tahay, uu kala fadli badan tahay, wuxuu yidhi: wa afdalu alculuum, cilmina waxaa ugu fadli badan diinta asalkeeda oo la barto, uma atafsiir, uma alxadiid, uma usuul alfiqh, uma alfiqh. Nacam. Wa qaala Alghazali mar kale: ayuha almuqbilu cala iqtibaasi alcilmi, in kunta taqsidu bitalab alcilmi almunaafasa walmubaahaa واستمالة وجوه الناس إليك وجمع حطام الدنيا فصفقتك خاسرة، وإن كانت نيتك وقصدك من طلب العلم الهداية دون مجرد الرواية فأبشر، فإن الملائكة تبسط لك أجنحتها إذا مشيت رضا بما تطلب. غزالي warkiisan ku soo koobnay wuxuu yidhi: war qofkaaga cilmi barasho soo qaabilow, shidaal qaadasho u soo baxayow, in kunta haddaad tahay taqsidu mid uga qasdaay bitalabi alcilmi, cilmiga raadintiisa haddaad uga jeedid almunaafasa, tartan, rag inaad kula tartantid, waalmubaahaat, faanfaan, iyo wastimaalati wujuuhi annaasi ilayka, dadka inaad soo leecsato fiiradooda, iyo qoryo adduunye inaad ku aruursato, macnaa xoolo aad ku tacbato, haddaad uga jeedid, fa safqatuka khaasiru yiri, badeecadaada waa mid khasaartay. Cilmiga haddaad adduunye uula jeedid, kaale adduunya wax ku hel, magacii maamuus adduunye ku hel, xoolo ku uruurso, rag uga faan, aqoon kula tartan haddaad ula jeedid, badeeca khasaartaad wadataa buy. Wain kaanat niyatuka wa qasduka min talab alcilmi alhidaaya, waxa aad waxbarashada u raadinaysid qasidkaadii ujeedkeeda haddii uu yahay alhidaayatu, hanuun, adiga aad ku hanuunsid, ummad kalena aad ku hanuunisid haddaad ula jeedid, muu yidhi, fa abshir, bishaarayso. Maxaan ku bishaaraystaa? Fa ina almalaa'ikata tabsutu laka ajnixatahaa, malaa'igteeda ayaa baalasheeda ku fidinaysa, ama ha kugu harayso dushaada ha ku fidiso, ama ha kuu fidiso ha kuu gogasho. Maxay u yeeli? Ridan bimaa tatlubu, nacam, raalli ahaansho iyo bogitaan ay u bogtay waxa aad raadinaysood reerkaaga ugu baxday, bogitaan ay u bogtay ayay baalasheeda kugu fidinaysaa, ku bishaarayso. Dhammaan waxa ay ganayaan waa axaadiid, in sha Allahu tacaala baabulcilmi haddii la gaaro meel noqon doono. Nacam, naga dhammaaday wakhtiga. Axaadiidta markaas sunanka salaadaha nawaafilada ah axaadiidteeda 20 maxaan ku daran, maadaama baab cusub uu yahay, in sha Allahu tacaala cashirka dambe usbuuca dambe noo ahaado. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.